Mas-uuliyiintani ka tirsan dowlad goboleedka Jubbaland ayaa maanta ka qayb galay kulan ballaaran oo looga hadlayay sidii biyo nadiif ay ku heli lahaayeen shacab ku dhaqan xaafadaha kala duwan ee magaalada Kismaayo iyo nawaaxigeeda, iyadoona sidoo kale kulankaasi lagu xusayay maalinta biyaha adduunka oo shalay ku beegneed, misna maanta munaasabad aada u ballaaran loogu qabtay magaalada Kismaayo. Madax uu hogaaminayo madaxweyne ku-xigeenka labaad ee dowlad goboleedka Jubbaland, Suldaan Cabdiqaadir Xaaji Maxamuud Lugadheere, iyo xubno ka tirsan golaha wasiirada, xildhibaano iyo qeybaha kala duwan ee bulshada ayaa munaasabada goobjoog ahaa. Ugu horeyn waxaa hadal kooban munaasabada kasoo jeediyey qaar ka mid a mas-uuliyiinta hay-adaha samafalka ee ka howlgala magaalada Kismaayo, kuwaasi oo sheegay in ay diyaar u yihiin sidii ay u caawin lahaayeen dadka biyo-la-aanta ee ku haysto magaalada Kismaayo iyo nawaaxigeeda. Wasiirka wasaaradda macdanta, tamarta iyo biyaha ee dowlad goboleedka Jubbaland iyo ku-xigeenkiisa oo munaasabada hadal kooban kasoo jeediyey ayaa dhankooda waxa ay sheegeen.
Tabarta yar iyo IDP-yada iyo dadka barakacayaasha ay degan yihiin, oo runtii aan u dirnay booyado biyo ah oo ilaa 10 iyo dhowr booyadood oo biyo ah. Marka shirkadaha qaar oo iyagana naga caawiyey inaan goobo kale oo aan geyno biyo strip ah oo MCH-yada isbitaallada oo kale ah. Marka qaybahaas oo dhan ayaa howlo badan naga sugaya. Marka waxaan programkeennii waxaan sii wadanaynaa ahmiyadda maanta ay leedahay oo biyaha. Ilaahay baaba noo sheegay oo yidhi: "Wajacalnaa min almaa'i kulla shayin xaya."
Maanta aad bay noogu tahay sharaf runtii. Waa maalin waxa weeye runtii qiimo weyn ku fadhida. Maalinkan magaceeda waxaa la yidhahdaa maalinka biyaha adduunka. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu waxa weeye leeyahay markuu ka hadlayo: "Wajacalnaa min almaa'i kulla shayin xayin afalaa yuuminuun." Wax kasta oo nool Rabbi wuxuu leeyahay waxaanu ka abuuray biyaha. Dhab ahaan markii la yidhaahdo diinteenna waxa weeye asal ku leedahay biyaha muhiimadda ay leeyihiin. Nebiga sal slam uu leeyahay saddex biyuhu way dadku way wadaagaan.
Madaxweyne ku-xigeenka labaad ee dowlad goboleedka Jubbaland, Suldaan Cabdiqaadir Xaaji Maxamuud Lugadheere, oo gabagabadii munaasabadda ka hadlay ayaa sheegay in Jubbaland ay fursad u haysato helidda biyo nadiifa, loogana baahan yahay hay-adaha iyo sidoo kale qaar badan oo ka mid ah shirkadaha biyaha in ay sameeyaan biyogelin.
Dadaal waxay ugu jiraan sidii biyo kaafiya deegaanka degmada Kismaayo iyo inta ku hareersan loo heli lahaa. Degmooyin kalena waa saas, gobollada kale waa saas. Insha Allah waxaan ku dadaalaynaa saddexda gobol ee Jubbaland in ay hesho biyo ku filan. Waxaan u hambalyaynayaa dhammaan inta ka howlan biyaha. Waxaan u hambalyaynayaa dhammaan intii munaasabadaas soo qaban qaabisay. Waxaan la hadlayaa NGO-yada sharafta badan. Waxaan idinka codsanaynaa shacabka wixii aad u qorshayseen oo aad magacooda kusoo hesheen, wasaaradda soo mariya, hay-adaha biyaha soo mariya, shacabka soo mariya. Waa lidii ogol yihiin inaad maalintii waxaa ku noolataan ka heshaan.
Aadan Maxamed Salaad, raadiyaha telefishinka qaranka, magaalada Kismaayo.